Qodobka kale ee warkeena ee dibadda ugu dambeeyana waxa uu noqonayaa xidiga Salman Khan ee Bollywoodka Hindiya ayaa markii ugu horeysay xalay ku hoyday xabsi ku yaala dalka Hindiya. Xidigan ayaa la sheegay inuu laba ka mid a xayawaanaadka dalka Hindiya ee dhaqanka aan ahayn in la ugaarsado uu ku dilay 20 sano ka hor, xili uu halkaasi ku jilay filim. Salman Khan ayaa qareenkiisa waxa uu sheegayaa in lagu xakumay lacag iyo 5 sano oo xarig ah, laakiin ay noqon doonto mid ay racfaan ka qaataan. Dadweynaha Hindiya ku nool ee taageero badan u ah xidiga Salman Khan ayaa arrintaasi mudaharaad badan ka sameeyey, laakiin dadka kale waxay sheegayaan in halkaasi ay ka dhalanayso cadaalad. Waxay ku sheegeen haddiiba ee actarkii weynaa ee Salman Khan xabsi uu u galay hal habeen laba ka mid a xayawaanada dalka Hindiya ee aan ahayn kuwa lagu ugaarsado in habeen ama 20 sano kahor uu ku dilay halkaasi. Booliska Bombay ayaa la sheegay inay baaritaan ku sameeyeen, kadibna ay maxkamadeeyeen. Qodobkaas ayaa u dambeeya warka TV-ga Universal ka daawanaysaan. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.